Dadka hawada igala socday miya asxaabta?
Maya, ma ku silaa laakiin way ku jirtaa soo ma? Aniga weli ma soo gelin. Yes.
Soo gelaya. Maxaa Idriis arkayno meesha.
Weli ma gelin. Hadda gelaysa. Saacaddu waxaa hadda waa qaybinay bas. Waxaan dhahnay saddex aayadood oo kitaabka Ilaahay oo noloshaada anfacaya inaan soo
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waa bilaabaynaa kelmaddii ama muxaadaraadkii noo socday maalmahan ee culimmadu ay martida noogu ahaayeen. Hadda waxaa la soo gaaray muxaadaradii labaad ee sheekhana alfaadil Sheekh Maxamed Idriis Axmed uu noogu talagalay maanta, iyadoo muxaadaradii kuwaad shalay aan dhegeysanay. Muxaadarada maanta waxa ay ku saabsan tahay saddex aayadood oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yaala oo noloshaada anfici doona. Saddex aayadood oo kitaabka Ilaahay ku yaala subxaanahu wa tacaala oo noloshaada anfici doona. Marka shiikha waxaan leeyahay falyatafadal mashkuura.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacd, walaalayaal, sida walaalkay Sheekh Cabdirasaaq Sugulle uu sheegay, waxaa weeye aayada ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah oo kulligiis hanuun iyo nuur iyo iftiin iyo caafimaad ah, oo culimada qaarkood mararka qaarkood ay soo qaataan suurado kooban oo ka mid ah ama aayado. Waadna maqasheen oo ay yidhaahdaan sida alimaam Shaafici raximah allahu tacaala laga wariyey suurat alcasr markii uu akhriyey: "Waalcasri ina alinsana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bilsabr. Low ma anzala allahu min alqur'aani shayئa ila hadihi suura lakafatu." Dadka haddaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aan kaleba kusoo dejin lahayn 114-ka suuradood oo suuraddaas keliya ay tahay, way ku filnaan lahayd buu yidhi dadka, halkaas suura deeqi lahayd. Fa kayfa 114 suuradood iyo 6000 oo aayadood wax ka badan oo leylan wa nahaaran inagu socda. Marka walaalayaal, wax ugu wanaagsan oo laysku wacdiyo waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa nuur, waa iftiin, waa siraadkii mustaqiimka ahaa, waa jidkii toosnaa. Caafimaad wuxuu u yahay ruuxdeenna, wuxuu u yahay jirkeenna, wuxuu u yahay caafimaad nolosheenna iyo mushkiladaheenna, dhibaatooyinkeenna. Wax kasta oo nolosha oo dhibaato ah oo inaga hor yimaada, Qur-aanku xal buu u yahay, caafimaad buu u yahay. Laakiin caafimaadkiisa waa inaad daawadii qaadan kartaa, waa inay daawadii ku anfacaysaa. Waxay kugu anfacaysaa markaad qaadato oo si wanaagsan u qaadato oo si fiican u qaadato oo jirkaaguna uu qaadan karo, markaasay ku anfacaysaa. Haddii kale Waxaa laga yaabaa inaanay waxba ku tarin, bal laga yaabay inayba dhibaato kugu noqoto, sida Alle subxaanahu wa tacaala uu yihi: "Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaau waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara." Mu'miniinta wuxuu yahay caafimaad iyo raxmad. Daalimiinta waxaa khasaara inuma kordhinayo, liannahu dulmigooda iyo macaasidooda ayuu ugu yabuhayaa addunya aakhiraba inay ku jirraban yihiin oo ku cadaaban yihiin. Marka waxaa ka faa'iidaysanayaa waa dadka mu'miniinta ah. Iyaguu yihi Alla subxaana wa tacaala, mu'miniinta ayuu u yahay caafimaad, mu'miniinta dhabta ah ayuu u yahay raxmad, mu'miniinta dhabta ah ayuu u yahay hanuun iyo toosnaan, mu'miniinta dhabta ah ayuu u yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu yihi aayad kale: "Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmata lilmu'miniin." Shifaaun fi suduur, shifaaun lisuduur, laabtii ayuu daawo u yahay. Wa hudan waraxmata lilmu'miniin, hanuun iyo raxmad buu u yahay dadka mu'miniinta. Taasi waa si guud ahaneed. Waxaana isu dardaarmaynaa qabsashadiisa iyo tadaburkiisa iyo ufiirsashadiisa iyo barashadiisa iyo bariddiisa iyo inaan fahamno risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kalaamkii Ilaahay. Inaan fahamno Alla subxaanahu wa tacaala muxuu nagula hadlayaa, Alla subxaana wa tacaala muxuu rabaa inaan samayno, muxuu rabaa inaan ka harno, akhlaaqdee rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo diray inaan laazimno, sidee u caabudnaa Alla subxaana wa tacaala, sidee Ilaahay subxana wa tacaala u barinaa, sidee ula xiriirnaa Rabbi subxaana wa tacaala, maxaan ku heli karnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo jannadiisa, maxaan ku heli karnaa, maxaan ku heli karnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaxada iyo sacaadada iyo nolosha wanaagsan ee adduunka iyo aakhirada, sidee baan ku heli karnaa? Kulligeed isaga ka jawaabaya, Qur'aanka Kariimka ka jawaabaya. Walaalayaal, markuma dheeranaya, laakiin waxaan soo qaadi siduu walaalkiiba sheegay saddex aayadood ee isku xiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah ayuu si gaara ula hadlayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddii aada u fiirsatidna saddexda aayadood, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya awalan shaqada uu ku amrayo, camalka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu weyn ee uu kaa rabo adduunyadan. Aayadda ku xigtana wuxuu Ilaahay ku tilmaamaya abaalgudka uu kugu siinayo adduunkan haddii aad shaqada uu kuu diray ka soo baxdo ama camalka uu kuu tilmaamay aada samayso ood laasimto, wuxuu ku siinayo adduunyada ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Aayadda u dambaysana wuxuu Ilaahay ku tilmaamay aakhira markaad tagtadna abaalgudka uu ku siinayo oo aada helayso. Idan waaba dhantahay nolosha wixii lagaa rabay adduunyada waxaad heli lahayd, aakhirana wixii lagugu abaalgudi lahaa, intiiba way koobtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu haddii la yiraahdo, bay yihahda culimadu, yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegta waa inaad taagtaa. Wax wanaaga laguu sheegay ama waxun baa lagaa reebi, dhegta waa inaad taagtid. Yaa ayuha aladiina aamanuu, rag iyo dumarna way khusaysaa, rag iyo dumar ayay khusaysaa. Wixii un ragga loo gaar yeelo ama dumarka loo gaar yeelo mooyaan markaa kadib, laakiin iimaanka marka loogu yeerayo yaa ayuha aladiina aamanu, rag iyo dumar baa macnuhu khuseynaya, haddaan xukun gaara oo dumarku leeyihiin jirin ama raggu leeyihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyayo, udkuru Allaha dikran kasiira.
Wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ah, rag iyo dumar, Ilaahay xusa xus badan. Ilaahay xusa xusid badan. Xusid badan marka lagu yidhaahdo tiran baa lama caddi. Ilaahay xusa xusid badan. Wasabbixuuhu, ku tasbiixsada oo Ilaahay subxaana wa tacaala nasah oo ka hufa wax kasta oo ceyb, ku tasbiixsada subax iyo galab. Laba waqti oo fiican wey, wanaagsan. Labadaa waqtiba, subax iyo galabba, Ilaahay ku tasbiixso. Dad baa jira labada waqtiba hurda, dad baa jira labada waqtiba kaafil ah. Waa labada waqti dadka qaarkiis ugu qaflad badan yihiin, oo midna ay hurdaan, midna ay ciyaarayaan. Qur'aankana meelo badanay ku soo socotaa. Qur'aanka kariimka ah meelo badanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusay subax iyo galab. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan wa duna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaali walaa takun min algaafiliin. Aayaddaasuna waxay tusinaysaa subax iyo galab qofka aan Ilaahay xusin inuu gaafiliinta ka mid yahay. Laa yumkin an yakuna ila min algaafiliin. Waa gaafil. Subax dikri male, qabla duluuci shamsi wey. Weliba manaa aayado kaloo Ilaahay ku caddeeyey subaxa waqtiga la sheegayo goorta uu yahay, aayado kaloo Ilaahay wadkur rabbaka qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha, aayad kaloo Ilaahay ku xusaya. Qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha waa galabtii iyo subaxdii. Subax intaan qoraxda soo bixin xus dikriga Ilaahay, waqtiga adkaarta sabaax la akristo. Akhri galabtiina intaan qoraxdu dhicin, waa wixii casar ka dambeeya ilaa maqribka qoraxdu dhacdo. Ilaahay baa idin xusaya, Ilaahay baa idinku sallinaya. Adiga heblaaye heblaah oo adduunkaa iska maraya, gaari saaran, tareen saaran, gurigaagii jooga, xaafad ya miskiin aan cidina garanayn, ya dawladda haddii lagu weydiiyo de garanaysa male, madaxa haddii lagu weydiiyo garanaysa male, maxaa tahay agtooda wax qiima kama lihid, ya qof ay qiimeynayaan ma tihid. Laakiin dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala subax iyo galab haddaad laasimto oo Ilaahay xusto, Rabbiga subxaanahu wa tacaala malikulmuluuk baa ku xusay, yusallii calayk wa malaa'ikatuhu, Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo malaa'igta kaleetaa ku xusaysa, malakulmowt baa ku xusay, malaa'igta Ilaahay subxana wa tacala ku taqaan. Sharaf baad agtooda ka sharafta iyo maqaamka ka weyn qofka mu'minkaa muxuu yahay? Yusallii calaykum wa malaa'ikatuhu waa kow. Oo markaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ku dhaqaaqdid waa lagu xusi oo waa lagu naxariisa. Liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Mugdigana waa lagaa saari oo kufriga iyo shirkiga iyo bidcada iyo nifaaqa iyo xumaanta iyo macaasida, waxaasoo dhan waa dulumaat. Dulumaadkaasoo dhan Ilaahay subxana wa tacaala wuu kaa saari ila nuur, iftiinku ku saari, iimaan iyo khushuuca iyo dikriga Ilaah iyo ducada iyo tawfiiqda iyo caafimaadka iyo quruxda iyo macaanka cibaadada ayaa Ilaahay kuu saari. Taas intaas ma iftiin nuur Ilaahay keliyaana bixin kara, cid kale kuma kusiin karto.
Man lam yajcal illahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Waa nuur, nuur iimaan Ilahay keliya bixiya. Waa labo. Arrinka saddexaadna, wa kaana bilmu'miniina raxiima, naxariisna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siin fi hadihi dunya wa fi laakhira. Naxariis khaas ah oo mu'miniinta u gaar ah buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siin, oo aanu cadaabihayn, ka fogeeye cadaab oo ciqaab ka fogeeye oo dhibaato ka fogeeye ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siin naxariis. Adduunyada ayaad intaa ku qaadatay, aakhirana haddaad tagto, taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaamun, salaam baa lagugu soo dhaweeyey. Taxiya, salaan. Malaa'igtu waxay: salaamun calaykum bima sabartum, salaamun calaykum. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam, wa acadda lahum ajran kariima. Salaan iyo soo dhoweyn iyo guri karaamo leh oo jannada ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku karaameeya. Daaru lmuttaqiin, daaru salaam, daartaas ayan meel kaleeto ka aadihayn, beddelkeedana aanay wax ay ku bedelanayaan aanay jirin. Adduunyada orod iyo dadka waxaa dhibay, beled hebel baa ka guuri, xaggaa wax ka fiican baa jira, xaggaan usii ordi maya. Meel ay uga guurayaan malay, meelay ka rabaan oo kaleeto, meel karaamo iyo raaxo iyo nasasho iyo nolol Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhigay wey. Halkaasay ku dhammaadeen noloshoodii, halkaasay ku dhammaatay, aakhirkiina ciribtooda halkaas. Markaa bal fiiri walaalayaal, saddex marxalo weeye. Waa shaqo kusoo bilaabatay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa abaalgud adduunkii oo nolol wanaagsan iyo naxariis iyo iftiin aad ku soo martay, waa janno iyo salaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu soo dhaweeyey malaa'igtiisa fi ljanna, jannaday kugu soo dhaweeyey. Macnaha aayaddaas, aayadahaasu ay tilmaamayaan Qur'aanka oo dhan maqsuudkiisa inta badan intaasunbu faahfaahinaya. Wuxuu faahfaahinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqada uu naga rabo iyo waxa uu noo abuuray. Soo qaado masalan, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Wax kale idinma abuurinaya, xustaan leyl wanahaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga alayh salatu salaam markii uu samada loo dheelmiyey, 50 salaadoodda lagu soo waajibiyey habeenkiiyo maalinta. Macnaa cibaadana ka shaqaysaa, wax kale laguma abuurin, Ilahay ku abuurtay. 50 salaad ayaa lagu soo waajibiyey. Imagine maalintii habeenkii af yani la iska rabo 50 salaadood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah dadka mu'miniinta ah markuu wasfiyey shaqadooda tilmaamay: ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat walqaanitiina walqaanitaat walsaadiqiina walsaadiqaat walsaabiriina walsaabiraat walkhaashiciina walkhaashicaat walmutasadiqiina walmutasadiqaat walsaa'imiina walsaa'imaat walxaafidiina furuujahum walxaafidaat waldaakiriina Allaha kahiira waldaakiraat. Waa loogu dambaysiiyey, muhimadeedana kahiiran baa lagu daray iyada, kuwa kale laguma darin. Soon badan, salaad badan lama min khushuuc badan maya. Wاdhaakiriina Allaha kahiira wاdhaakiraat acadda Allahu lahum magfirata wa ajran cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Marka uu Rabbi subxaanahu wa tacaala addoomaha wanaagsan ee ku cibro qaata Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa waaweyn iyo aayadihiisa, waa dadka Ilaahay xuso keliya. Dadkaas way dadka caqliga leh. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku tusinaysaa inuu caqliga qofka caafimaad siiyo oo fiyoobeeyo oo weyneeyo. Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaati liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuuda wa calaa junuubihim, markay fadhiyaan, markay taagan yihiin, markay jiifaan, intaba Ilaahay bay xusaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay xusaan. Culimmadu waxay wax badan ka hadashaa, sida Imaam Ibnulqayim raximah allahu tacaala, faa'iidooyinka badan oo dikriga Ilaahay ku jira. Waa camalka ugu badan, shaqada ugu badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacala uu abaalgud ku bixiyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay acmaasha oo dhan inuu ka fadli badan yahay kana fudud yahay, waayo wakti walba iyo makaan walba iyo saacad walba ayaad isaga gudan kartaa. Laakiin salaada xukun gaaray u baahanta, soonka axkaam gaar u baahan, zakada wakti gaaray u baahanta. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala fi kulli xaal, ya adoo fadhiya, adoo taagan, adoo socda, adoo jiifa, kulli wuu socdaa. Yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuuda wa calaa junuubihim. Marka faa'iidooyin 100 dhaafay buu sheegay, wayna ka badan yihiin, lama tirin karo, laakiin 100 buu ka tiriyey. Qayb ka mid a haddaan masalan ka soo qaado, wuxuu yidhi horta Ilaahay buu raalli gelinaya, yurdi raxmaan, Rabbi subxana wa tacala ayaa raalli kaaga noqonaya markaad tidhaahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, oo si degan oo aad ku dhadhansanayso, ku macaansanayso, maaha ya macnaha aada u fiirsanayso, aad qalbiga ka xusayso, qalbigaaga uu khaashic yahay oo aad ku cibaadaysanayso, ku macaansanayso. Awalan Ilaahay baad raali gelin, midda labaadna adigaa lehoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hamiga iyo murugada ayuu qalbigaaga kaga saari oo kaga safeey. Haddaad si wanaagsan adkaarta u akrido waad dareemi, haddii laakiin qalbigaagu haafil yahay ma dareemaysid, ma dareemaysid. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu raali gelin, adigana qalbigaaga wuxuu ka nadiifin hami iyo dhibaato iyo qalaq iyo welwel iyo walbahaar. Wuxuu kaloo keeni buu yidhi arsaaqda risiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu siin buu yidhi oo jawaa'istiisa ka mid ah qalbiga iyo wejigaba inuu nuuriyo. Ya kuwa munaafiqiinta iyo gaaladana kaanamaa ugushiyat wujuuhuhum qidcan min alleyli mudliman, wujuuhdoodu waa mudlima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejiga quruxdiisa Qur-aanka meelo badan uu ku tilmaamay, waxaana keena daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo taqwada. Mugdigana waxaa keena dulmiga iyo macaasida iyo bidcada iyo nifaaqa ayaa mugdiga wejiga keena, walow xataa qofku cadiya wejigiisa la eegi kara. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, faama aladiina swadat wujuuhum akafartum bacda iimaanikum faduqu lcadaaba, ama aladiina byadat wujuuhum fa fi raxmat illah hum fiiha khaaliduun. Idan wejiga u nuuriyaa, Wuxuu kaleeto oo qofka siiyaa u noqosho Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo toobadkeen iyo ku dhawaansho Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka adkaarta badan, rag iyo dumar midku yahaaba, Ilaahay buu u dhow yahay. Waa jaliis, qof Ilaahay u dhow. Maxaa dhacay? Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: addoonkaygu hadduu i xuso, aniguna waan xusaa. Hadduu naftiisa igu xuso, anna nafteedaan ku xusaa. Hadduu addoommo hortood iyo mala hortiisa iyo dad hortiisa igu xusana, malaa'igta horteeda ayuu Ilaahay ku xusay. Idan Ilaahay subxana wa tacala sharaf iyo dhawaansho Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku siiyey. Ilaahayna Qur-aanka Kariimka waa noogu caddeeyey: fadkuruunii adkurkum. Ma rabtaa inuu Ilahay ku xuso? Ma rabtaa inuu Ilahay naxariistiisa iyo deeqdiisa? Adkuruunii adkurkum. Haddaan aayaddaas maahina wax kaleba dikriga fadli kale aan kusoo erona ku bilaabay. Waxay nuur ku tahay dikrigu waa nuur, noloshaada waa nuur, oo qabriga waa nuur, oo maalinta qiyaamaha waa nuur. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iftiinkooda maalinta u siinaya. Waxay noo sheegaysaa aahaarta iyo axaadiistu jahannama, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga koriyo. Kulaylkeeda Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi waxaa la shidayey 1000 sano, markaasay gaduudatay, dhamac ma wato. 1000 sanaa la shiday, haddana markaasay madoobaatay. Fa hiya sawdaau mudlima, waa mugdi, kulayl badan. Dabkan hadda adduunyada aan ku hayno, aan ku intifaacaynana, wuxuu yihi Nabigu alayh salatu salaam waa juz'un min 70 juz'an min naari jahannam. 70 qaybood marka naar loo qaybiyo, qayb ka mida waa dabka adduunka in wax kuma aan farta la saari. 70 jeer camala lasoo qaboojiyey waay macnaha. Taasaa lays hordhigayaa. Qof jannada aadayana ma jiro haddaanu ka gudbin iyada. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Yowma alqiyaama waa soo maraysaan dhammaantiin, jahannama soo dul maraysa, waad ku soo arooreysa. Dadka muslimiintaayoo dhan, ahlu macaasi, ahluliimaan, ahlu salaax, ahlu taaca, kulli waxaa lay soo mara, soo dul mara naarta ku soo aroora. Ama gaalada laa xisaab walaa xisaab, iyaga horay waa naarta hore ka geeyo ku tur, ciyaadu billah. Laakiin dadkan muslimiinta waxaa loo samayn jisr ama buundo, buunda la saari naarta, waa siraadka meesha ayaan ku Ilaahay Nabiga alay sala slam noogu tilmaamay siraad. Siraadkaasaa leeyaha mara, qof walbaan camalkiisu ku maraya, ku gudbaya. Marka maxalkaan u jeeday waxa weeye nuurka dadka qaarkiis, qof walbaa iftiinkiisu mu'mina, iftiinkiisu wuxuu leegyahay inta daacadiisu lakeyd. Qaar baa iftiinkoodu sida dayax oo kale yahay iyo ka dar. Awalu buu yihi kowkabatin Nabigu alay sala slam ya oo maraysa siraadka ka gudbaysa ummadayda ka mid ah waa kalqamari leylat albadr, saasay u iftiimayaan. Dayaxa habeenkuu 15aadka yahay ayaa nuurkooda iyo iftiinkooda u yahay, ilaa qofka aada moodo dhimbil yar oo dhibic yar oo saas u iftiimaysa keliya wataa, tooshka yarka oo xabadda bateriga ah ku jirto oo kaleetoba dhibic marna ka dambaysa, marna u iftiimaysaa, liifada yarkaa oo kaleeto ayaa dadka qaarkiisna iftiinkoodu leegyahay. Intaa inta udhexaysa waay markay marayaan. Marka jahanamadan mudlimada ah ee shidan ayaa waxay tiraahdaa: war mu'min yahow, dhaqsiga iga gudub, iftiinkaagu mugdigaygii iyo kulaylkaygii buu damiyeeye, iga gudub, idhaaf. Markaa qaarkoodna gooray soo dhaafeen naarta maba yaqaanaan.
Xuf bay kusoo mareen, sida dabaysha oo kale ama sida hilaaca oo kale ayay u marayaan, socdaan hilaac oo kale wac yidhi aye waaba gudbeenba. Qaarna waa soconayaan, qaarna waa sidii faras, qaarna waa sidii qof oo ordaya. Xadiiska Nabiga alayh salatu salaam ayuu ku faahfaahiyey. Waxaan ka wadnaa marka, walaalayaa, nuurkaas Ilaahay subxaana wa tacaala, dikriga Ilaahay waa nuur. Adduunkuu nuur kuu yahay, qabrigu nuur kuu yahay, oo wuxuu kuu yahay yowma alqiyaama, oo wuxuu ku yahay siraadka ilaa aada janno ku gasho biidni illahi tacaala. Siraadka markaad gudbayso ay jannada u gudbaysana hortaadu socdaa nuurkaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikriga subaxdii iyo galabtii ayaan tilmaannay, aayadduna tilmaantay. Culimmadu waxay u bixiyeen, kutub badan bay ka alifeen culimmada Islaamka, oo waxay u bixiyeen wax la yidhaahdo wadiifatu lleyli wannahaar, maalintii hawsha shaqa maalmeedka qofka muslimka ah ba la yidhahdo. Shaqa maalmeed waay. Shaqa maalmeedkaaga maxay tahay? Waxay ku bilaabanaysaa wadiifaa jirta fajarka ka hor, markaa hurdada ka kacdid istikfaar baa jirta, salaadii fajar oo faralka ahayd baa jirta, oo labadeeda ragcadood keliya oo sunnada ah. Uu yihi Nebigu alayh slat salaam: "Rakcataa alfajr khayru min addunya wamaa calayha." Rakcataa alfajr, ragoo si fiican dhegeysta, khayru min addunya wamaa calayha. Masjidku halkan xaafadda xoogaa uu kasoo dheeraya xaafadaha badanaaba, xaafadaha qaarkoodna masaajidda ku yaala, laakiin saaka halkan maraan ku tukanay dhowr qof oo ku tukatay fajarka, salaada fajar dhowr qof oo ku tukatay. Nacam, qayb way ka qaadanaysaa fogaanshaha iyo muwaasalaadka iyo transportationka iyo waxyaalahaas, laakiin si guud ahaaneed inaan isugu baraarujino weeye meel kastoo la joogaba. Qofka isaga oo aan cudurdaar dhab ah haysan, cudurdaar dhab ah oo xaqiiq ah oo Ilaahay la ogyahay aan haysan, ama xanuun ama cudur ama fogaansha ama gaadiid la-aan ama wax la mid ah, oo ay dhaafto ama dhayar ku dhaafto ama sahal ku dhaafto jamaacada fajar oo ragga ah, ama gabadha oo ah gurigeeda oo ay hurdo ku dhaafto iyo ciyaar iyo caajis, qofkaas anigu qofka khasaaro badan ma garanayo. Khasaare ka weyna qofka soo gaarta maalintaas. Qofkaas wuxuu yacni istaahilkiisu wuxuu ahaa ama uu naga mudnaa inaan galabtii inta u tagno ama duurka u tagno aan u tacsiye, inanaanu musiibadaada Ilaahay subxaana wa tacala wax ka bedelan oo khayr kusiiyo. Ya Ilaahay subxana wa tacaala musiibadaas kugu dhacday oo ah salaada fajar jamaacadeeda oo ku gaftay adigoon cudurdaar haysa, ama salaadii fajar waktigeedii gabar yahay ku gaftay adigoo gurigaaga jooga waktigeedii ku gaftay ilaa dhulka kugu iftiimaa ama salaada waqti qoraxda kugu soo baxay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uun ha ku caawido oo wax ka khayr badan ku siiyo. Laakiin khasaaradaas wax la tilmaami karo ama aada soo gaari karto ma aha. Tusaalaan idiin sheegaya. Laba ninoo waxaa jiray walaalo ah zamankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Way soo hijroodeen, Madiina yimaadeen. Niman wanaagsan bay ahaayeen oo tukada.
Nin ayaa ka hor dhintay ninkii kale, dagaal buuna ku dhintay oo dee shahiidnima loo rajaynaya. Ninkii kalena mudduu ka dambeeyey, geeri caadi ah buu dhintay. Nin saxaabada ka mida ayaa labadii nin riyo ku arkay. Wuxuu arkay labadii ninoo jannada galay oo uu jannada u horreeyey midkii dambe, oo kii shahiidka ahaa uu ka horreeyey. Xoogaa waa arrintaas way uu qaadan kari waayo, way la weynaatay. Markaasuu Nebiga alayh salatu salaam u yimi, riyadii buu uga sheekeyey labadaas nin wanaagsan, ninkaas saasuu ku dhintay, dagaal ku dhintay, waana walaalkiisna uu ka dambeeyey, mudduu ka dambeeyey. Waxaan arkay ninkii dambe oo jannadii uga horreeyey ninkii kale. Nebiga calayhi salaatu wasalaam hal su-aaluu weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Ninkan kale miyaanu ahayn nin muslimahoo fiican?" Haa, buu yidhi, nin muslimahoo wanaagsan ayuu ahaa, laakiin geeri caadiyuu dhintay, ninkaanuna wuxuu ku dhintay jihaadka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Ninku miyaanu ninkaas gadaashiisa intaasoo 100 mase 1000 oo ragcadood aanu tukan oo intaasoo jamaaco xaadirin oo intaasoo maalmood soomin gadaashiis?" Haa. "Maxaad ka og tihiin," buu yidhi, "salaadiisu meesha ay gaarsiisay? Maxaad ka og tihiin? Maxaad ka garanaysaan salaadiisu meesha ay gaarsiisay?" Salaada Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka ah iimaanka oo dhan salaadu ku tilmaamay, Qur'aan buu ku tilmaamay. Wa qur'aan alfajri, ina qur'aana alfajri kana mashhuuda. Salaad alfajr waxaa la sheegaya. Wama kana Allahu liyudiica iimaanakum, iimaankiina Ilaahay ma dayacayo. Salaadiinii hore, qiblada hore a u tukateen, Ilahay idinkama dayicin ee culimadu ku fasira. Waa dikriga ugu weyn, xuska ugu weyn. Maxaa dhacay? Iyadoo dhan waa Qur'aan iyo dikri Ilaahay iyo tasbiix iyo takbiir iyo tamjiid Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa cibaadada ugu jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ummadihii hore o dhanna uu Ilaahay ku waajibiyey, nebi walba iyo ummad kasta lagu soo waajibiyey, cidna aan laga dhaafin. Marka walaalayaal, camalkaas dikriga Ilaahay ah ee lagu liibaanayo, halkaa salaad oo fajarka ah oo ragcateynka sunnada ah, uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, khayrun min addunya wamaa calayha. Labada ragcadood ee sunnada, maaha faralka, maaha faralka jamaacada fajarka lagu tukada, iyada sha'nigeedu sha'ni kale waaye, maba iyada la sheegi karo, lagama hadli karo. Wax laga hadli karo ama la sharxi karo maaha. Laakiin labada ragcood sunnada, rakcata alfajr, gabar yahay oo sunnada ah oo tukato fajarka ka hor waktigiis, ayaa khayru min addunya wamaa calayha. Maaha Finland, maaha Scandinavia, maaha North Europe, maaha Yurub, maaha qaaradda America iyo Yurub, maaha Africa iyo Asia, maya, adduunyada waxa yaalla haddii la isku daro kulligood qiimahooda ya oo ajar loo bedelo qiimahaas, labadaa ragco ayaa ka wanaagsan. Bal hadda adigu marka qiyaas saas darteed bu Nebiga alayh salatu salaam ma dhaafi jirin safar iyo xadar, ama ha musaafir ha ahaado ama ha deganaado, aad iyo aad buu u ilaalin jiray. Kaana yatacaahad akharu tacaahudan lihadihi lihatayn ragcateyn, labada ragcadood buu aad u ilaalin jiray Nebiga alayh salatu salaam. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacala ayaa inala galay. Markaasuu Nebiga alayh salatu salaam subaxdii intuu arkay Dad ka soo daahaya ayuu subax subaxyada ka mid ah wuxuu yidhi: "Aawa hebel? Ma joogo. Hebelna ma joogo. Hebelna ma joogo." Markaasuu yihi Nabigu alay slat slam: "Hadday og yihiin maxaa meeshan ku jira iyo safka hore iyo aadaanka ya la atowhumaa walow xabun." Iyaga oo gurguuranaya ama saxafinaya, salka ku gurguuranaya iman lahayn, laakiin masaakiin waay, waxba ma oga. Marka waa khasaaray qof awoodi kara, walaalayaal, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u kaco oo waktigaas Rabbi xuso oo ay dhaaftay si dhayal ah ama sahal ah ama caajis ah ay ku dhaaftay, qofkaas waa qof khasaaray. Wallahi waa khasaare aan la kabi karin. Kabiddeedu ma fududa, kabiddeedu ma fududa. Sida Ilaahay subxana wa tacala ninkaas buu nebigu alayh isalatu wasalaam uu u yiri, wuu dhaafay ninkii kale oo mujaahidka ahaa, ayaan kabitaankeeda aan la gaari karin. Amaa waajibka iyo jamaacada faralka ah ee fajarka, iyadu waa salaat almashhuuda, gaar si gaar ah baa Ilaahay u tilmaamay Qur'aanka: "Aqim الصalaata liduluuki الshamsi ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajri." Aqim الصalaata liduluuki الshamsi ilaa gasaqi alleyli. Salaadii hore iyo salaadii dambuu Ilaahay tilmaamay waktiyada kala duwan, subax iyo galab. Markaasuu si gaar ah u tilmaamay wa qur'aana alfajri, salaada fajr. Ina qur'aana alfajri kana mashhuudan. Waa salaad mashhuud. Waxaa la yidhaahdaa Carabiga shayga laysugu yimaado yowman mashhuudan. Haddaad maqasho, waa maalintaasu maalin fagaaro oo laysu soo baxay ummadda, yacni maalin karaamo leh oo sharaf leh oo ummadda dhan isu timi oo dadkii ugu waaweyn usoo baxeen oo sharafteedu ay weyn tahay oo maalin cadiima ah weeye. Marka la yaha yowm mashhuud, maalin mashhuuda ya oo dadka ugu waaweyne la qiimeeyo ay ka soo qeyb galaan weeye. Salaadan waxaa ka Ilaahay baa markhaati ka, malaa'igtiisaa soo xaadirta, malaa'igta isbedelaysa subax iyo galabna way soo xaadiraan oo riboodka samada geynaya iyo kuwa soo degaya oo maalintaas adduunka joogaya ayaa waktigaa shiftigooda isbedela. Marka qof ka maqan oo ka qaday arrintaas waa qof khasaaray, waa qof khasaaray, khasaare la kabi kara maa. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan sheegnay haddaaya waxaa weeye qalbiga inuu nuuriyo kana saaro murugada iyo walwalka iyo walbahaarka. Hadda casrigan waxaa la jiraa amraad alcasri wax la yidhaahdo, yani cudurrada casriga ee cusub, oo maxaa ka mid a? Isla hadal, welwel, murugo, stress waxaa la yidhahdo, depression, ya murug, khalkhal, wareer. Maxaa dhacay? Mashaakil dunya, mashaakilka adduunkaa badan, ilmihii mashaakilkoodii, reerkii mashaakilkoodii, risqa mashaakilkoodii, shaqada mashaakilkeedii, qaanuunka iyo nidaamka iyo socodka iyo si socodka soo socod isu socodka, maxaa baasaboorada iyo sharciyada iyo maxaa waxyaalahan adduunka qawaaniinta lagu soo rogay iyo xuduudaha iyo mashaakilada, yani caafimaadka iyo waxaasoo dhan mashaakil badana adduun ka socda. Waa mushkilooyin insaanka bani aadam musiibooyin ah oo ku yimaada. Walanabluwanakum bishay min alkhawf waljuuc wanaqsi min alamwaal walanfus wathamaraat. Waxaasoo dhanaa jira oo adduunkuba waa imtixaan sidiisaba soconaya. Imtixaankaasna ruuxan bani aadamka daaqadiisu ma xamili karto, waa miskiin way, waa daciif. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, ya khuliqa alinsaanu daciif, qalbigiisu waa daciif, awooddiisu waa daciif, xamil qaadigiisu iyo sabrkiisu waa daciif.
Wuxuu u baahan yahay marka daaqada u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay energy iyo charging buu u baahan yahay. Xaggee u ka imaanaya marka chargingkaas? Wuxuu ka imaanayaa dikriga Ilaahay subxaanah wa tacaala. Tamsaxu lqalb. Qof Ilaahay subxaanah wa tacaala subax iyo galab xusa oo adkaaru sabaax wa adkaaru lmasaa akriya oo Qur'aanka intii Ilaahay u qoray maalintaa juz iyo laba iyo saddex wuxuu yahayba akhristaa oo ku tadaburaa intii tabartiisa iyo awooddiisa, intii tabartiisa iyo awooddiisa oo fiirsada aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nicmooyinka Ilaahaysi ya iyo adduunkan kownkan Ilaahay u dhis iyo ibdaac iyo wanaag iyo quruxda Ilaahay subxaana wa tacala kownkan u geliyay, subax iyo galab fiirinaya ee arkaya ee dikrigaas ku jira, nadarka xataa aad eegeyso samada iyo dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala baa dikriga ka mid ah. Ina fi khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaati liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna. Maxay ku fekerayaan? Fii khalqi alsamaawaati waalardi. Aayadihii hadda lasoo sheegay waa mar labaadkii la xusayo ya fi khalqi alsamaawaati walard wayatafakaruuna fi khalqi alsamaawaati walard. Isla aayaddii baa Ilahay ku xusaya mar labaad samaawaadka iyo dhulka. Wayatafakaruuna fi khalqi alsamaawaati walard rabbanaa maa khalaqta hada batila bile. Markay arkaan culimada qaar baa intay banaanka usoo baxaan habeenkii cirka oo saafiya wuxuu eegi jiray cirka keliya. Hadda fiiri cibaadadaas wuu ku cibaadaysanayaaye. Gurigu ka soo baxaa, ilan guriga samada ma arkaysid, banaanku usoo bixi, aayaddaasuu akrin, cirku fiirin. Marka cirka markuu fiiriyo aayaddaasuu akrin. Wayatafakaruuna fi khalqi alsamaawaati waalardi rabbanaa maa khalaqta hada batila. Nebiguna alayh salatu salaam habeen kasta markuu soo kaco aayaddaasuu akrin jiray. Habeen kasta markuu soo kaco wuxuu ku bilaabi jiray aayadaha inuu akriyo: ina fi khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Waa afar aayadood oo aynu la nool nahay maalin walba, samada iyo dhulka maalin walbaan la nool nahay, nolosheenna o dhan baan la nool nahay, habeen iyo maalin, habeen iyo maalinna waa la nool nahay, oo waxaan u dhexaynaa habeen iyo maalin, habeen iyo maalin. Waa laba aayad, afar aayadood oo waaweyn waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, marka waxa uu ku bixiyo waxaa ka mid ah qalbiga oo ku raaxaysta oo dega oo aan lahayn welwelkaas iyo walbahaarkaas, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacala uu yihi: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah. Tatma'inu quluubuhum bidikri illah. Miyay kulmi karaan stress iyo itmi'naan? Laa yumkin. Waa cagsaysu iyo opposite. Dikriga Ilaahay waxaa laga helaa itmi'naan, xasilooni iyo degenaan. Stresska iyo depressionkuna waa kacsanaan iyo wareer iyo walbahaar oo qofkii unu deganayn oo hami iyo walwal u hayo. Qalbigiibuu dhay dikriga Ilahay subxana u dhay, markaasu sukuun, waa degan yahay qofka, waa xasiloon yahay, dhaqdhaqaaq ma leh, walwal iyo walbahaar ma leh. Buur kastay leeg tahay mushkiladu, in kasta oo ay leeg tahay, haddaad walwal iyo walbahaar aragto dikrigaa yar. Haddaad aragto cuduradaas dikrigaa yar. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu lquluub. Nabiguna alayh salatu salaam wuxuuba leeyahay adkaartaas iyo dikriga Ilaahay qofka laasima oo allahuma inii cabduk waibna cabdik waibna amatika naasiyatii biyadik maadin fi xukm cadlun fi qada as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik ista'harta bihi fi cilmi algaybi cindak an tajcala alqur'ana alcaظiima rabiica qalbi wa nuura sadri wa jalaa'a xusni wa dahaaba hami wa gami. Intaa qofkii yihahda dafiir nuurka Ilaahay weydiista Oo Qur'aankiibuu ku xiran yahay oo noloshiisa ku jira oo dhiiggiisa iyo la shaqeynaya jirkiisa oo hamigii qalbigiisa Ilahay ka saarayo, nuur Ilaahay uga dhigayo buu weydiisanayaa. Ma ujeeda? Ilaa wuxuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada hadduu ku ducaysto, qalbigiisa wax kasta oo murugo ah buu ka saaraa, farxad iyo rayrayn iyo xasilooni buu Ilahay ugu bedelaa. Akri oo tijaabi, 100 jeer akri dikrigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala, 10 jeer, 20 jeer akri haddaa murugo dareento. Wax la arkay wey, addoomaha Ilaahay subxana wa tacala waxay arkeen wey. Mays arkayseen murug, stress mays arkaysa, welwel iyo walbahaar mays arkaysa, murugo iyo shaytaan kaa shaqeyna mays arkaysa? Waa caafimaad, waa dikriga Ilahay. Walaalayaal, waxaan kusoo khatimayaa Sugulle mar hadduu isoo ag fariistay waa iska garanaysaan, waxaa weeye soo gaabi buu leeyahay, anna waaba rabaa inuu yidhaahdo soo gaabi. Dikriga Ilaahay ogaada, aynu ogaano, waana khafiif, waana fudud yahay. Adkaarta subaxdii iyo galabtiina don't compromise, don't compromise, don't play with it. Hala ciyaarin, ha ku ciyaarin, ciyaar iyo deg deg iyo kaa gelin. Fariiso meeshaada, dhamaysa adkaarta 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 15 daqiiqo waaye. Wadiifa waaye, that's your duty, duty waaye. Your day starts with that. Maalintaada halkaasay ku bilaabanaysa and ends with that, taasayna ku dhamaanaysa. There is no compromise on that. Wax compromise ma laha. Iyada laftigeeda marka kuu hogaaminaysa wanaag oo dhan iyo khayr oo dhan iyo ximaayo o dhan iyo Ilahay inuu ku ilaaliyo oo dhan. Buugga yaraa kugu filan oo adkaartaa sabaaxa ay ku qorantay, Xisnu Muslim oo kale aa kugu filan. Ya netku ku jiraa, meel walbu ku jiraa, mobiladu ku jiraa. Soo bax, mobilkaa akriso 15 minutes, 20 minutes. Laakiin annagii baa degdegsan, ma naqaan meelaan u degdegsan. Annagii baa degdegsan, meelaan 15 minuteskaas ayaan ka degdegsanay ama 10 minuteskaas oo nolosheenna dhan maalintaas ay ku taagantah. Oo Nabiga alayh salatu slam uu leeyahay: "Man qaala fi lyawm, fi lyawm", maalintaa waay dhan, ya "laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir", intaa keliya bas, 100 mara, ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala 100, riwaayada kale 10 min walad Ismaaciil inuu xoreeyey oo kaleeto bay ajarkeeda hortalisa. Maalintaas oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka xijaabi sharta iyo shaydaanka kaga xijaabi. Qof ka camal wanaagsanina ma imanayo ilaa qof isaga ka badan mooyaane. 100 way bes maalintii oo dhan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salintiisa salligiisa, "Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed", aad keliya tiraahdo 10 jeer, 100 jeer. Nin baa wuxuu yihi: "Waktigayga dikriga oo dhan salligaagaa siinaa nebiga alayh salatu salaam, rubucaan siinaa." Markaasuu yihi: "Way fiican tahay, haddaad ka badisana way kuu khayr badan tahay. Haye, nus baan siinaya, haddaad badisana way kuu khayr badan tahay." Ilaa yidhahdo kulli ducayaan ku siinaya. Markaasuu yihi nebigu alayh sala salaam: "Idan hamigaagana Ilaahay wuu qaaday, dantaadana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu qumin, dembigaagana Ilaahay wuu dhaafay." Bal saddex ajaa'is fiir, walaalayaal. Marka haddina dikriga Ilahay waxaa waaye xiriirka Ilaahay. Qof aan xiriirkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toosnayna wax uma toosaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoomihiisa daakiriinta Allah naga dhigo. Waxaan intaas kadib idin xusuusinayaa, shalana waa xusuusinay abaarihii ka socday dhulkeena iyo dadkii muslimiinta ahaa ee dhibaataysnaa ee Soomaalida ahaa. Abaarahaas jira horta marka u horeysa waynu u ducayneynaa duco jamaaci ah. Marka labaadna, in sha Allahu tacaala, wixii aynu awoodno Ayaan rabnaa inaynu jalse kastoo aan fadhiisanno aynu ku xusno in sha Allahu tacaala. Ilahay idankiis, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu muslimiinta dhibaataysan ee ooman ee gaajaysan Ilahay dhibka ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta Soomaaliyeed ee dhiban ee abaaraysan Ilaahu abaarta ka dulqaad. Ilaahu raxmadaada ufur. Ilaahayow raxmadaada ufur. Ilaahayow roobka u soo daah. Ilaahayow cirka iyo dhulkaba barakadaada uga soo saar. Ilaahayow iyaga iyo xoolahooda iyo duriyadoodaba Ilaahu badbaadi. Ilaahayow iyaga iyo duriyadooda iyo xoolahoodaba badbaadi. Ilaahayow raxmadaada waasica ah Ilaahay u fur. Ilaahayow dembiyada iyada iyo dembigoodaba Ilaahu hanugu qaada. Ilaahu dembigooda iyo dembiga iyagaba Ilaahu hanugu qaada. Ilaahu noo dembi dhaaf. Ilaahu toobada naga aqbal. Ilaahu annaga iyo iyagaba noo naxariiso. Ilaahayow dadka gaajaysan Ilaahayow quudi. Ilaahayow quudi. Ilaahayow haraadka ka bi'i. Ilaahayow raxmadaada usoo deji. Ilaahayow dhibaatada ka dulqaad. Ilaahayow culayska ka dulqaad. Ilaahayow rafaadka iyo dhibka ka dulqaad. Ilaahayow cirka iyo dhulkaba Ilaahu barakadiisa iyo raxmadiisa Ilaahay u fur. Raxmadaada Ilaahay u fur. Ilaahayow raxmadda addoomaha adigaa ka deeqi kare ee ka deeq. Ilaahayow, Ilaahayow raxmadaada u fur. Ilaahayow roobka usoo daah. Ilaahu iyaga iyo xoolahoodaba badbaadi. Muslimiinta oo dhanna meel kastoy joogaan dhibka Ilaahu ka dulqaad. Ilaahayow dhibka ka dulqaad. Ilaahayow ducadayadana aqbal. Ilaahayow nagu shafeec. Ilaahu intaa mu'miniinta ah ee ku baryaysa Ilahu baryadooda aqbal. Ilaahu baryadooda aqbal. Ilaahayow baryada naga aqbal. Ilaahayow addoommahaaga u naxariiso. Ilaahayow raxmadda kusoo deji. Ilaahayow roobka usoo deji. Ilaahu iyaga duriyadooda iyo xoolahoodaba badbaadi. Ilaahayow khayrka iyo naxariistaada noo fur. Dhulka iyagana barwaaqa Ilaahayow nooga dhig. Nabadgelyana Ilaahayow nooga dhig. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Moxamed. Taasu waxa weeye waajibkii ducada. Mar walbana walaalayaal, habeen iyo maalin inaan ducayno oo Ilaahay aan barino waxa weeye tan keliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu naga qaadi karo, waana hubka ugu weyn oo aan haysano. Intaa waxa ku xiga, waxaan rabnaa in sha Allahu tacaala wixii awood ah si deg deg ah inaan ururino oo walaalaha aan ugu deeqno. Warqadda halkan foomka ah oo laydin siinayo, lacaga kooban baa ku qoran: 200, 100, 50, 20, intaas keliya yabo insha Allahu tacaala. Tusaale haddaan usoo qaadano booyadda biyaha ah ee dadkaas haraadan la siinayo magaalooyinka iyo meelaha inta laga qaado, waxaa lagu yidhi waa 100 euro waay, 100 euro ama $100. Hadda yuurihii waaba hoos u maray, dollarka waa dhaafaan ma. Marka 100 euro iyo $100 ama midkood. Marka walaalayaal, 200 ku bilaabiya. Yaa 200 laba booyadood oo kaletay goysaa masalan, ama booyad iyo raashin bay u goynaysaa intaasoo reer. Yaa 200 ku deeqaya oo Ilaahay khayr siiyaan u ducaynaa? Baaraka Allahu fiikum. Gabadhaas waa mid, Ilaahu khayr siiya, warqadda siiya. Gabadhaasna waa mid, Ilaahay khayr siiya, aamin u dhah. Walaalkaasna waa mid, khayr Ilaahay khayr kugu jaseeya, aamin u dhah. Ilaahay salsabiilkii jannada ha idinka waraabiyo. Walaalahaas aad ugu deeqaysaan inuu Ilaahay ku waraabiyo, Ilaahay idinkana jannadii ha idinkaga waraabiyo. Yaa saddexeyey, afreeyey? Ilaahay khayr ugu jaseeye. 200 weeye, 200 si deg degaa la rabaa lacagta loo diro. Maasha Allah. Walaalkan waa afar, walaalkan waa shan. Ilaahay khayr ha ugu jaseeye, aamin u dhah. Qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj idinkana ha idinku furo. Ilaahay faraj ha idinku furo oo dhibaatada Ilahay idinkaga dulqaado. Yaa lixayey? Maasha Allah. Qofka lixaad tobankaa 200 ah. Yaa kaleeto? Qofka lixaad tobankaa dhamaystirno haye. Yaa kaleeto? Waraaqahana ii keena insha Allahu tacala, kusoo dhaqsada. Gabadhaas gadaal joogta Ilaahay khayr ugu jaseeyo, waa qofki lixaad. Yaa toddobay? Gabadhaasna waa toddoba. Ilaahay khayr ugu jaseeyo. Ilaahay khayr ugu jaseeyo. Salsabiilka jannada Allah kaa waraabiya, aamin u dhah. Sideed yaa 19 baa ii dhiman, ma labada qaadatay. Ilaahay khayr ha siiyo tobankaasba. Qof gabdhahayna u badan yihiin, khayr Allah siiyo, aamin dhah. Sadaqa maqbuul Allah uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana maalinta la ooman yahay Allah Ilaahay haraadkiina Allah ku biyo. Ilaahay subxana wa tacala salsabiilkii jannada ha idinkaga waraabiyo, wax ka khayr badanna Allah idinku dhaafiyo. 100-ka euro ayaan bilaabaya, taasaana loo badan yahay. Waa hal hal booyad weeye. Ninkaas waa kow, Ilahay khayr ugu jaseeyo. Ninkaa waa labo, ninkaa waa saddex, khayr Allah ugu jaseeyo, aamin u dhah. Gabdhaha 100-ka euro weeye. Ninkaa waa afar, Ilahu khayr ugu jasay, sadaqa maqbuul Allah uga dhigo. Afar. Yaa shaneeyey? Maasha Allah. Ya ikhwani, hada tabaruc liikhwanina fi ljafaaf fi الصومال.
السيارة، الصهريج الماء، التانكر، يعني 100 دولار هؤلاء الظمآنين المساكين الذين أصابهم الجفاف. فنحن يعني نسأل الإخوة تبرع ب100 أو ب200 أو ب50 أو ب20، بأي شيء الإنسان يستطيع إن شاء الله. الله يبارك فيكم. يأخذ الورقة ويكتب فيها اسمه وتليفون حقه. جزاكم الله خيرا. Afar weeye, shan yaa shaneeyey? Maasha Allah, 100-ka euro weeye. 100-ka euro yaa qaatay? Walaalka uu qaatay, khayr Allah ugu jasayey. Shan yaa lixeeyey? Maasha Allah, Ilahay khayr ha idin siiyo. Qofka lixaad waa kuma? Haye, 100-ka euro waay, maasha Allah. Gabadhaas waa lix, khayr Allah ugu jaseeyey, aamin u dhah. Walaalka waa toddoba, Ilaahu khayr ku sii, Ilaahu jannadii kaa waraabi. Taleefonka kusoo qora walaalayaal, telefon numberka kusoo qora. Ilahay khayr ha idin siiyo. Telefon number kusoo qora, lacagta si deg dega loo rabaa insha Allahu tacaala. Toddoba weeye. Sideed yaa ka dhigay? Maasha Allah. Qofka sideedaad waa kuma? Ilaahu khayr ugu jasay. Gabadhaas gadaal weeye, khayr Allah ugu jaseeyo, salsabiilka jannada Allah ka waraabiyo. Sideed wey. Sagaal yaa ka dhigay? Qofka sagaalaad waa kuma? Ilahay khayr idinku jaseeyo. Qofka sagaalaad waa kuma? Ilahay khayr idinku jaseeyo. Qofka sagaalaad waa kuma? Baaraka Allahu fiikum. Ilahay khayr idinku jaseeyo, sadaqa maqbuul Allah idinka dhigo, wax ka khayr badan Allah idin dhaafiyo. Walaalaha online-ka nagala socda, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaad gelisaan numberkaaga telefonka insha Allahu tacaala iyo lacagta aad ku yaboohayso, si aanan hadhow mar kale usoo gelin. Waktigaan soo geli jiray wey liveka, laakiin haddaan ka dhigaynaa walaalaha liveka ku jira. Maasha Allah, gabdhaha cash bay u keeneen, Ilahay khayr ha siiyo, aamin dhah. Sadaqa maqbuul Allah uga dhigo. Gabdhahan cash bay u keeneen lacagtii, labadii boqolba cash bay u keentay gabadhan, maasha Allah, iyo 200 euro weye. Waa abaaraha dadka Soomaaliyeed ee dhiban, Ilahay khayr idin siiyo. Marka walaalaha liveka Facebookaygala socdaa sheegaya ee Ilahay khayr ha idin siiyo. Waxa weeye, idinka waxaad kusoo diri doontaan Islamic Care insha Allah, sidii xalayba aan idin sheegay, laakiin waa laydin soo wacaya. Cid kale ha u dirinina ama cid kale idin soo wacdo uma diraysaan, waxaa u diraysaan Islamic Care. Laakiin telefonkaaga iyo lacagta aad qorayso ku yaba commentiga ku qor, hadhow ayaan lagu soo wacaya insha Allah. Walaalo way qorayaan, online weye, iyagaa qoraya insha Allahu tacala, waana lagu soo wacaya insha Allahu tacala. Baaraka Allahu fiikum. Magacaaga qor, telefonkana qor iyo lacagta bes, commentigaaga ku qor insha Allahu tacala, ilaa lagula soo xiriiro. Halkaa kusoo dir lagu yidhahdana ha dirin. Maasha Allah, cashkii baa socda dadka masaajidka jooga hadda. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Walaalaha online-ka nagala socda ee tabarucaya, iyagana Ilahay khayr ha siiyo. Maasha Allah, dhowr kun baa daawanaysa actually, yani inagoo halka dhowr boqol baan ku fadhinaa, lakin dhowr kun oo qof baa daawanaysa. Marka iyagana Ilaahay subxana wa tacala khayr ha siiyo. Adduun kala jooga, qaar bay subax u tahay, qaar bay galab u tahay, qaar bay habeen u tahay. Insha Allahu tacala Ilahay khayr ha idin siiyo dhammaantiinba. Kulligeen waxaynu nahay ummatan waaxida, dad walaala ah oo hal jasad ah ayaynu nahay. Qofka haraadan ee gaajaysan waa qof walaalkeen ah. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Marka walaalaha online-ka waxaan rabaa qof kasta oo ku jira lineka Facebook ku jira, dadkii xalay isqoray mooyaane ama mar kale hadduu isqorayo qofka, magacaagana qor walaal, teleefonkaaga qor, magacaagu qoran yahay, teleefonka iyo lacagtaa qoraysa, commentiga ku dhaaf. Waa lacagtii abaaraha, waana lagu soo wacaya insha Allahu tacala. Markaan lifeka ka baxno ayaa lagu soo wacaya insha Allahu tacala.
Dadkan insha Allah.
Ya.
Dadkan cash duca khaas usoo diray.
Walaalaha cashka bixiyey si gaaraan ugu ducaynaya, Ilaahay khayra siiya, aamiin u dhaha walaalayaal. Ilaahay sadaqa maqbuula oo khayr badan Allah uga dhigo. Maalinta qiyaamo Ilaahay kuwa harkiisa ku haraya Allah ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba ugu bedelo, sadaqa jaariya Allah uga dhigo. 100-kii euro waa socotaa weli insha Allahu tacaala, 10 qofood kala rabaa 100-ka euro. Maasha Allah, qaar baa dadka dollar soo diray, dhowr iyo 20 dollar halkan dollar cash ah, pound cash ah, dad meelaha ka yimi wayaan filaya. Allah idin barakeeyo, sadaqa maqbuul Allah idinka dhigo, aamiin u dhaha walaalayaal. Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo, bedel khayr qaba Allah idin siiyo. 50-ka euro rabaa, 50-ka euro 20 qofood insha Allahu tacaala. 50 ama cash ama warqadda ku qor. Yaa bixiyo 50-ka euro? Laba qof baa booyadiisla qaadanaysa. Ninkaa waa ko. Yaa labeeyey? Baaraka Allahu fiikum. Ninkaa waa labo xaaji, saddex, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Ilahay khayra kugu jaseeyo. Yaa afreeyey? Maasha Allah, 50-ka euro waa walaalkaasna waa afar, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, afar. Yaa shaneeyey ragga? Maasha Allah, ninkaana shaneeyey, khayr Allah kugu jaseeyo. Shan weeye, waa 50 euro, sadaqa maqbuul Allah kaaga dhiga, aamiin u dhaa. Yaa lixeeyey? Walaalka gadaal jooga, ii qor magaciisa, sadaqa maqbuul Allah uga dhiga, aamiin dhah. Waa dadka masjidka fadhiya.
Walaalaha halkan liveka ku jira soo qoraya, isqoray, insha Allahu tacaala waa laidin soo wacayaa. Bal halka fiyo, ninkaas waa shan. Walaalkaas aan u ducayna, khayr Allah siiyo, aamiin dhah. Walaalkaasna waa lix, khayr Allah ku jaseeyo, aamiin dhah. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo.
Gabdhaha, maasha Allah.
Maasha Allah, gabdhaha kaash bay u bixinayaan, Ilahay khayr ugu jaseeyo.
Ay ahayd.
Lacagtii kaashka ahayd sugulla waa kala ururin weysa, soo maaha?
Kala ururin waayo.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Walaalayaal, haye, waa lix, waa ninkaas waa lix. Toddoba yaa ka dhigay? Toddoba ninkaas wey. Sideed yaa ka dhigay 50-ka euro? Maasha Allah, ninkan waa sideed. Sagaalna yaa qaatay? Booska sagaalaad ninkaasaa qaatay. 10-ka yaa qaatay? Maasha Allah. Qofka 10aad yaa qaatay? Ilaahay khayr ha idin siiyo. Qofka 10aad yaa qaatay? Qofka 10aad, maasha Allah, ninkaasaa qaatay 50-ka euro. 10 weeye xagga ragga. Gabdhuhu waa waxooda cash buuba u badan yahay, maasha Allah. Allah idin barakeeyo. 50-ka euro waa cash bay u badan tahay gabdhaha, maasha Allah. Walaalaha xataa labadii boqol cash bay wadaan. Ilahay khayr idin barakeeyo, maasha Allah. 100 weeye kaasha. Ilaahayow, Ilaahayow, salsabiilkii jannada idinka waraabiya, aamiin ah.
Ka xanuunsan yihiin.
Jannadii Allah idinka waraabiyo, kuwa xanuunsan Allah caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii walaalkiis maaragtay dhibaatada kaga fayda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kaga fayda, dhibaatada kaga fayda.
Kaash waa kaash.
Ilaahay idinkana idinkaga faydo dhibka, kurbada Allah idinkaga faydo. Cash wey ninkan walaalkeena, 50-kii euro, maasha Allah. Walaalaha online-ka ama nagula jira Facebooka aan xalay isqorin ama aan maanta isqorin, soo qor magacaaga. Ridwan Xidig, raggii xalay baad ahayd, waan ogaa. Ilaahay khayr ha ku siiyo oo online-ka Facebook ah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Xalay Ridwan 500 baad weliba bixisay, ku yaboohday, maasha Allah. Abukar soo socda, maasha Allah, Ilahay khayr ha idin siiyo. Cabdisalaan Macalin, baaraka Allahu fiikum.
Ninkii ugu da'yaraa dadka meesha fadhiya oo 7 jir, isagaa iskiis qoray.
Ha. Maasha Allah, ninka ugu da'yar oo meesha fadhiya majliska 20-ka euro isqoray, Ilahay khayr ha siiyo. Ninkan walaalkeena waa cash weeye, maasha Allah. Sadaqa maqbuul Allah idinka dhigo. Haye walaalayaal, qor magacaaga, telefonkaaga qor, iyo walaalaha online-ka waxaan leeyahay telefonka noo qor iyo lacagta. Waa kusoo wacaynaa hadda bacd markaan dhamayno, insha Allahu tacala, liveka ayaan kusoo wacaynaa. Allah ku barakeeyo.
Lagu yeeray. Maxaa ku qoran?
Maasha Allah, Maxamed Xuseen waa 100 euro. Maxamed Xuseen Waamo, Ilahay khayr ha siiyo, 100 euro weeye. Sadaqa maqbuul Allah kaaga dhigo, Maxamedow, Ilahay ha barakeeyo. Aadan Maxamed waa Timir waa 100 euro, Ilahay khayr ugu jaseeyo, maasha Allah. Sadaqa jaariya Allah kaaga dhigo, wax ka khayr badan Allah ku dhaafiyo, maasha Allah. Ilahay idinku barakeeyo, Ilahay idin barakeeyo, sadaqa maqbuul Allah idinka dhigo. Haye walaalayaal, soo wada, maasha Allah. Xaggii xaggaba ka socoto, insha Allahu tacaala, online-kana ha ka socoto, dhan kalena ha ka socoto, maasha Allah, maasha Allah. Nimco Kayse, Ilahay khayr ha ku siiyo.
Si gaar igu ducee.
Maasha Allah.
200 kaash ku keenay.
Maasha Allah, Nimco waaya, waa lagu soo wacayaa insha Allahu tacaala, khayr Allah ku siiyo. Xalaas qortay walaalkan Cabdulqaadir Maxamed waa 100 euro, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Saciid Ciidla Xasan waa 50 euro, maasha Allah.
Keenay.
20-ka, maasha Allah, Allah ku barakeeyaade.
Ina Shariif.
Khayr Allah ku siiyo, maasha Allah, maasha Allah. Axmed Warfaa waa 100 euro, maasha Allah, sidaa maqbuul Allah kaaga dhigo, maasha Allah.
Kaan moodayna calaamaday 50-ka.
Ha, Saciid Cabdallah Cabdulqaadir Maxamed Warsame waa Ha, 50-ka miya?
50-ka ahayd.
Ha, 50-ka way, sax, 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 waa 50-ka. Allah ku barakeeyo, Sheekh Cabdulqaadir, baaraka Allah fiik, jazaka Allah khayr, baaraka Allah fiik, Allah ku barakeeyo, maasha Allah.
Haddaan dhamayno ducada igu khatimaysa ishiyaa taagan.
Jazakum Allahu khayran, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Faaduma Axmed, walaal, 100 pound baad qortay, Ilahay khayra ku siiyo. Telefonkaaga soo qor ee Facebooka, Faaduma Axmed. Ha.
Kaashuu ku keenay wadaadka.
Cash waa Ilaahay ku barakeeyo ducada, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo, dhib kale Allah kaaga qaado.
Ducaanu yaro baahan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan ha ku siiyo. Axmed Warfaa waa 100, maasha Allah. 50 weeye. Aadan Maxamed waa 10, waa 50-ka, maasha Allah. Maxamed Xuseen 50-ka. Waraqaha ii qur, waraqaha ii gur, Allah ku barakeeyo.
Si gaar igu ducee marka. Waa ujeedaa gabdhihii.
Maasha Allah, gabdhihii kaash bay lacagtooda u socotaa, Ilaahay ha barakeeyo, sadaqa maqbuul Allah uga dhigo, wax ka khayr badan Allah u dhaafiyo. Gabar baa ka xanuunsan walaalkeen, maasha Allah, 200 wey, waana bixiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alxamdulillah, khayr, Ilahay khayr ha ugu jaseeyo.
Dhammaanba waa isku daraynaa insha Allahu tacaala. Walaalaha Facebooka waxaan leeyahay, walaalayaal, qora telefoonka, qor, insha Allah waa lagu soo wacayaa. Telefoonka qor. Fardowsa, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, Ilahay ku barakeeyo, maasha Allah, sadaqa maqbuul Allah kaaga dhigo. Cabdiwahaab, Ilahay khayr ku siiyo, maasha Allah. Nimco Cusmaan, 100 euro, khayr Allah ku siiyo, waa Sweden. Fortun Maxamed, maasha Allah, 100 wey, khayr Allah ku siiyo, maasha Allah. Raxmo ina Xaaji waa Minneapolis, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, sadaqa maqbuul Allah kaaga dhigo.
3640.
Cash miya? Maasha Allah. Cashka haddaan ahayno 3600 oo euro waaye cash keliya. Lacagta waraaqaha badanna waa soo qorteen, noo total galay insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik, Ilahay ha ku barakeeyo. Lacagtan yuurada iga qabo, maasha Allah, afarku waa dhan tahay. Ilahay idankiis waa daqiiqadaas Ilaahay wax ka qar badan idinku bedelo. Hal mar aan ducada israacinaynaa. Cabdiraxmaan, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Deeqa Ismaaciil, maasha Allah, USA wey, Allah ku barakeeyo, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacala jannada idinka waraabiyo, wax ka qar badan Allah idin siiyo. Cabdushariif, maasha Allah, 50 euro weeye. Warqaddan inoo qaad, niyar weeye, Allah idin barakeeyo. Waa yahay, insha Allahu tacaala ceshii baa taagan, ducadan ku khatimanaynaa insha Allahu tacaala, duca qaama. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Walaalayaal, ayaamahan oo dhan insha Allahu tacaala cambaynka wuu socdaa, wuuna soconayaa. Mar walbaba dee dad cusub baa kusoo biiraya, dad cusub baa imanaya, ama online ka ahaado. Caasho Xasan, maasha Allah, Allah ku barakeeyo Facebooka, Caasho Xasan, maasha Allah. Raxmo Yuusuf Cawaale, khayr Allah ku siiyo. Aweys Maxamed Xuseen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Deeqa Xasan Yuusuf, maasha Allah. Cabdiraxmaan Faarax, Allah idin barakeeyo walaalaha, jazakum Allahu khayra. Waaya, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Dadkii ducada dalbada shiiku uu ducaynayaa, hala dhegeysto. Marka aamiintana yaysan idhaafin.
Kii wax ka xanuunsan yihiin, kii muraad gaara.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacaala dembigeena iyo dembiga waalidiinteen ba Allah dhaafo. Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidiinteen ba Allah dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta kurbaysan kurbada Allah ka dulqaado, inta dhiban dhibka Allah ka dulqaado, inta deymaysan deynta Allah ka gudo, inta dad ka maqan yahay dadkooda iyaga Allah isu soo celiyo, Allah isu keeno, inta khilaaf iyo xumaan dhex taallo wanaag Allah dhex dhigo, ubadka Allah noo barakeeyo, carruurteenna iimaanka iyo islaamka Allah ku xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacala jannadiisa ha noogu deeqo, cadaabkiisana Allah naga koriyo, toobada Allah na waafajiyo, ummadda muslimka ah ee dhiban dhibka Allah ka dulqaado, dadka Soomaaliyeed abaaraha iyo dhibaatooyinka ay taabteen Allah ka dulqaado. Ilaahay raxmaddiisa ha u furo, naxariistiisa Allah u furo, dhammaanteenba naxariistiisa Allah noo furo. Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisa ha nagu ilaaliyo, dikrigiisa ku ilaaliya ee ku nool Allah naga dhigo, qur'aanka iyo sunnada Allah nagu xifdiyo, jidkiis toosan Allah nagu hanuuniyo, ummadda Soomaliya qulubteeda Allah isu keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala qulubtooda ha midayo, muslimiinto dhan qulubtooda Allah ha midayo, taladooda Allah ha midayo, amarkooda Allah ha midayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag iyo jeclaan Allah dhex dhigo, xumaanta iyo colaada iyo dagaalada Allah ka dulqaado, abaaraha Allah naga dulqaado, macaasida Allah naga dulqaado, dhibaatooyinka Allah naga dulqaado, ubadkeena Allah barakeeyo, dumarkeena Allah barakeeyo, dhammaantood xishoodka iyo xijaabkaba Allah ku xifdiyo. Ilaahay subxana wa tacala ubadkeenana ha barakeeyo, Ilahay ha xifdiyo, diinta Allah u yasiro, qur'aanka Allah qalbigooda ku xifdiyo. Qof walba waxa uu jecel yahay khayrka Allah siiyo, waxa uu jecel yahay khayrka niyadiisa ku haya Allah siiyo, dadka xanuunsanna Allah caafiyo. Ilahay inta kurbaysan kurbada Allah ka qaado. Aamiin. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Jazakum Allahu khayran, aad ba u mahadsantihiin. Kulankeenina intaas ku dhamaada insha Allahu tacala ilaa kulan dambe.